Cararnay Ceel Qooxle, waxaan ka soo cararnay Gumare, waxaan ka soo cararnay Moqokori. Maxaasna inaan ka cararna haddaan u tafaxaydanahay.
Cidlaa laga eryooday miyaa cudud la ii sheegtay? Soo ma ahayn Moqokori cidlaa laga eryooday, cudud loogama soo bixin.
Meeshaas hebelow ka bax, jif hebelay meeshaas ka baxna waa dhammaanaysaa. Sidii dawladdii yaan u dagaalami doonaa, horin horinaan u dhisi doonaa, koox kooxaan u dhisi.
Garaanka meesha furintaa ku cunaysaan iyo ilmaha badarkooda gunnadii inay bixiso dowladda Soomaaliya soo ogolaan.
Walaalayaalow, ilma adeerayaalow, talow, waxaan ka soo cararnay Ceel Hareeri, waxaan ka soo cararnay Ceel Qooxle, waxaan ka soo cararnay Gumare, waxaan ka soo cararnay Moqokori. Maxaasna inaan ka cararna haddaan u tafaxaydanahay, yaanan islu goynini, yaanan islu goynini. Qorshe kale ninkii noo hayo ama meelan aadna yaqaanaa ha noo sheego meeshaan aadaynaa. Naftaynu waa rabnaa, culayska waa diidaynaa. Haddaysan ahayn dadkan dhiiggoodaa dalkuna ku badbaadi jiray, dadkuna ku badbaadi jiray, dhiiggayna aan hurno. Midda kale, haddaad xoogaa cilladu ku gaarto oo rakaa dhinto, ma lasii xanaaqi jiray oo kafta ma afka lagu qaadan jiray oo itusmay ahaan jirtay, mase kii waa laga soo tegay ilowna adiga kaa daba imaana inta la yidhaha gadaal la aadi jiray? War kafta afka ma ku qaadanaynaa? War xooggaynow kafta afka ma ku qaadanaynaa? Ilahay midinku og yahay. Cadowgaasna aan iska celinno. Saas ma ku ballansannahay? War saas ma ku ballansannahay? Anigana warkay gabaddaa cilmi qaalibki yaaban dhaafayba, cilmi qaalibkii waa dhaafayba. Markaan meel dambe oo aan u noqonaa male, laakiin waxaan rabaa duqaan iska dhigayaa, sarkaalna waa ahay. Ciidanka halkan fadhiya waxay dhintayay ahaayeen, waxay dhaawacmayay ahaayeen in la yidhaha lama rabo. Liistaa la gelinaya, liisto nin walba asaga iyo qoriga u wato iyo noociisaa liista la gelinaya. Ciidankana dibaa loo dhisi doonaa. Meeshaas hebelow ka bax, jif hebelay meeshaas ka baxna waa dhammaanaysaa. Sidii dawladdii yaan u dagaalami doonaa, horin horinaan u dhisi doonaa, koox kooxaan u dhisi doonaa haddii Ilaahay idmo. Waxay naga jira dawlad, madaxdeenna dawladda ku jirta iyo siyaasiyiinta ka warqaba ayaan u dhaafaynaa. Wixii dhexdeenna ku jirana annagaa doonanayno. Waa hubaa nin kastoo Cali madaxweynaha meel kastou joogo oo halkaas ka soo jabay, haddowna inta fadhina geeda oo dibinta ku ruugaya. Haddaan waxaana la yidhi geelu labada dambo habeed inuu ku leeyahay waa la ogaayaa la yidhi, laakiin labada hore hadduu habeed ku yeesho ged cusub la yimid. Waa war gedda cusubaa nagu soo baxday, aan iska joojino. Mudane soo dhowow. Dadkaani waa dadkii dagaalkii koowaad soo galay oo dalka xoreeyey. Haddana waxaa ku dhacaa waa aragtaa, niyadday ka daaleen, maskaxday ka daaleen, gacantay ka daaleen, muraalkay ka daaleen. Waxay u baahan yihiin dhiig cusub, ku shub dhiiggii cusbaa.
Deegaankii Ilaahay nagu manaystay haddaan uga baqanno nin masaafura oo kaarabiyan wata, haddaan uga baqanno maxaan ku sifoobaynaa? Waxaan rabaa dhowr arrimood oo kooban inaan ka hadlo. Waxaan aada ugu faraxsanahay nabadoonka Cali madaxweyne inuu joogo, odayaashii kalena ay joogaan. Bini aadamka haddii qalbiyadooda ay kala fogaadaan xooggoodu ma midoobi karo. Marka qalbigooda leesu keeno ayaa xooggoodu midoobaa. Waxbaan maqmaqlayey cidlaa laga eryooday miyaa cudud la ii sheegtay? Soo ma ahayn Moqokori cidlaa laga eryooday, cudud loogama soo bixin. Ma beentayba? Calooshii Cali madaxweynaha laydinka rabaa, middii samantalisna waa laydinka rabaa. Run baan idiin sheegayaa, laba kaarle wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inuu xagga iyo xagga saddex diino israacday noqonayaan, midba mid qayaama. Haddaan laba kaarle si aanaan iska dhigin, haddaan kala calool noqonno oo qoloba dhinac u jeesato, saddexdii ninee Nebi Ciise raacdaan noqonayna oo ayaga midna mid sumee, midna mid toorigeliyo. Waxaan rabaa dir umaynaan lahaa jirin inaan baqanno. Beentay miya? Yaa Sideedana baqadu waaba ceebba. Intaan lees arag inaad xoogaa waa macquul moogtaadi, laakiin inta lees hor yimaado ceeb, wallah ceeb waa. Haddii leesu jeedo kadib inaad xusulka rogto dhaqanka gabtaba ka mid maaha. Waxaan rabnaa meeshaan nimanka waa fiiri, hadday xaq wadaan maxay u baqdaan? Ya haddii orgidaas Cali ku muxuu aha Calidheere iyo kaba ku dukaday iyo hadday xaq wadaan, xaq miyaa lala cararaa? Annagu ma aaminsannahay inaan xaq wadno? Ma meel baan duulaan u nahay? Sow deegaanka Ilaahay nagu beeray maa meesha nalagu haystaa? Oo sow diyuus noqon mayno haddaan baqanno? Maxaa naga xigay inaan diyuus noqono? Ya deegaankii Ilaahay nagu manaystay haddaan uga baqanno nin masaafura oo kaarabiyan wata, haddaan uga baqanno maxaan ku sifoobaynaa? Waraa waraan idiin sheegaa, horta ma caddaha in la dhimana, in qof soo haraa maa kutubuhu sheegeen qof un kulli shay haalikum, kulli waa la dhimana maaha. Ilaahay isteerinka ma u dhaafnaa? Yaa naftaan asaa nagu beeray, xilliga kuxaysanayana asagaa oge. Ilaahay iyo naftowna geliyey maysu dhaafnaa? Asaga gacantiisa ku jirtaa. Nimankaana wax ma iska nidhaahdaa? Yah, hal mas-uuliyadaana saaran ninkaan orgogaana daba jooga inaan wax iska nidhaahdo. War eeg, kaaribiinkiisuu wataa, xoolo kale ma sito, islaantuu isticmaalaya aduu kaa rabaa. Xukun qof adduunka meel looga dhaqmaa aysan jirin oo qoorta lagaaga goynaana aduu kugu filinaya. 12-ka biloodna sakow kaa qaadaya, soo ma? Oo inaan dulinimadaas qaadana maxaa nugu riixay? Midda labaad, dagaal siisaba haddaad maqasho nin inta adiga ka baqayso labadeedu kaa baqaya. Ogaada, waxaa daliil idin ah, weligaa xoogaa ma lagaa taag roonaad, bal dib u jeesa, hal xaba guri way wada daadanayaan. Hadda waa ninkaaga cararayeeda ay u jeedeen inuu cararayo, haddaa inta jilibka dhigta hal xaba aa ku rido, dhulkay wada gelayaan. Taasi waxay ku tusiyeysaa inta aad baqaysa labadeeda lagaa baqaya. Aniga waxaan idinka rabaa qorshaha ciidanka intuuga hadli mayno. Qorshe ciidan media maaha, ruud la raaco u leeyahay, qaacidooyin la maro u leeyahay, waana maraynaa haddii Alla. Laakiin hal shay aan codsanaya, nima baqo dirna umaanaan lahaa jirin, waana ceebe toog dambe dhegteena iyo maqalna. Horta anugu meesha anoo baar qaboo dheer oo cad oo san dheeraan joogi jiray, haddaana saanaan noqdano. Baqadaa naga dhigtay, baqada ma naga dhaafaysaa? Yah, ceeb walaxaan aragnama maha baqo. Mid kalena waa idiin sheega, hadda inaan guuldarraysana maaha haddii dhinaca kale laga istaago. Dagaal marka laga hadlayo, nimaan hal tillaabo dib u qaadin laba tillaabo hore uma qaado. Qaladku asagaa macallina, soo ma? Waxay naga qaldamay faa'iido badanaa noo muuqata hadda. Qaladkeenna waa inaan ka faa'iidaysanaa, soo ma? Yah, hadda hal tillaabaan dib u qaadno maaha, laba inaan hore u qaadno waa. Haddii Alla idmana waa dhacaysaa. Waxaan rabaa hal shay in la ogaado: dadku hadduu dee dhulka Ilaahay ku beeray, haddii reer hebel baana la dhahaa, sooma? Midna Xawaadlana la dhahaa, sooma? Xawaadlaan nahay maaho, qabiilaha Xawaadlaan nahay, sooma? Ma idinku dhaartaa deegaankan aad degantihiin haddaad ka guurtaan, magacaa maalinkaasaa u dambaynaysa. Xawaadluhu waa dhulkaana, adinka mahaya dhulka waa. Subaxaad ka guurtiinaa magacaa u dambaynay. Meel ku qora deegaankan ka weyn haddaad degtiin xitaa Huutuu ma maqasheen iyo Tuutsi dad inta deganaa jira waa ama ogtihin in carab ku dhuftaan diidaya halkani joogo. Ya carabka inay ku dhuftaan diidaya, halkani deganaa jira.
Ma fahamtaadi? Ayagii ma noqonaynaa? Inta ma aadayna? Ya warka kaloo dhan fiiri, Ilaahayda abuuraan idinku dhaariyey. Qof cuuriyaan oo shaqaysanaya waa la arkay, sooma? Qof indhalo oo teeb oo kombyuutar garaacaya waa la arkay. Qof dhegalo oo dhaqmahaa la arkay. Qof sharaf daran oo dhaqmaaya arkay weli. Ya ummaddan oo sharaf beesha haddaan noqono, maxaa naga soo heraa? Dhinaca historyga gadaal haddaan idinku noqdo iyo waxbaan ka fahamsanaya, nimankaan ma taqaani, nimanka geeskaan fadhiya, ya maxay metel ka tahay ma taqaani? Maalinkii Xuseen budkaabatana ka soo tegey oo burkaan caduulad la isugu yimid, intaasina usii dhaafo ma rabee, kaabatanigii ka yimid sanad guurina ka tahay, been idiin sheegi ma in la caweejo way rabtaa galabta, wax kala ma rabto. Baaqa loocan maaha meeshaan fadhiya. Ya nimankaan ma taqaani meeshaan fadhiya? Ya waa idila dhasheenoo waa taqaaniin, laakiin qof aqaano ha dhici karta. Anigu waa aqaanaa intooda badan. Waxaan isku ognahay wixii tala ciidana gaaraan uga ballamaynaa. Waxaad igu og tihiin aaway Calidhuuxiyo dowladda Soomaaliya waxay soo oggolaatay nin dagaalamayo dhiig baxaya ilmihii uu ka soo taga badaray rabaan garaanka meesha furintaa ku cunaysaan iyo ilmaha badarkooda gunnadii inay bixiso dowladda Soomaaliya soo oggolaatay. Liiskii iyo magacyadii inaad ka qortiinaa laydinka rabaa. Haddaad galabta diyaarisaan bishaan waa qaadanaysaan. Keligiin maaha, kuwa kaloo difaacyada ku jira haddaan adinkaan degmadan joogo qaara difaac jira sooma maaho? Ya maaho, waaba idin garanayaa dee intaad heedeen ma tihiin soo ma? Taasna adinkaan idinka rabaa inaad diyaarisaan hadda dhow. Aniga ma rabo 10 gacmood inay carrada gasho. Talada raggii koobnaayo noo hayaan noo haynay, walax badanoo meediyaha ka sheegayna waa jiraan. Waxaan u malay doonaa inaanan ku dhibtooninina.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Sabskraib dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.